Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaanu xogta qarsoon kula wadaagi doonaa hooyooyin xaamilooyin ahaa oo u shaqo taga caruurtooda oo saaka magaalada Muqdisho lagu laayay iyo aas wadareed loo sameeyey. Kusoo dhawaada xogta qarsoon. Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahinno ka bixiyay dil argagax leh oo saaka kooxo hubeysan xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ugu geysteen saddex haween ah oo la sheegay in laba ka mid ah ay xaamilo ahaayeen. Haweenkan ayaa la dilay xilli ay mooto bajaaj u raacayeen wasaaradda gaashaandhigga oo la sheegay in nadaafad ahaan uga shaqayn jireen. Waxaana laba ka mid ah haweenka la dilay ay ahaayeen walaalo, sidoo kalena xaamilo ahaa, halka gabadha kalena dumaashidood ay ahayd. War kooban oo kasoo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in haweenka ay dileen kooxo argagixiso ah. Waxa ayna sheegeen booliska in haweenkan la dilay iyagoo caruurtooda u raadsanaya nolol. Booliska Soomaaliya ayaa baaraya dil loo geystay saddex dumar ah oo laba ka mid ah xaamilo, kuwaas oo ay toogteen maleeshiyaad la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ma ahan wax ku cusub dadka Soomaaliyeed in hooyooyin nolol u raadsanaya caruurtooda ay si arxan darro ah isaga dilaan kooxaha argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka booliska. Dilkan saaka magaalada Muqdisho loogu geystay haweenkan ayaa argagax badan geliyey dad badan, waxaana haweenkan la dilay oo wada dhashay laba ka mid ay ahaayeen xaamilooyin shaqo nadaafadeed ugu xamaali jiray caruurtooda. Saddexda haweenka oo lagu dilay magaalada Muqdisho degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, ayaa waxaa loo sameeyey aas wadareed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala jannadii fardowso ha ka waraabiyo, reerkoodana bedel khayr qaba Allaha siiyo, awlaadoodana Ilaahay garabkooda ha galo. Intaynu xog dambe ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.